Cod halka uu ka hirgeli karo iyo sidoo kaleeto qorshayaasha ilaa iyo hadda u qabsoomay Villa Soomaaliya ee la xidhiidha arrimaha qabsoomidda doorasho qof iyo cod ee la doonaya muddo sanad kadiba inay ka hirgalaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku dhacay dabin halis badan oo Villa Soomaaliya ay la dabacsanayd guud ahaan madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana hadda ay ka badbaadeen madaxweyneyaasha kale ah Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dabinkaasi halista badan ee Cabdicasiis loo dhigay muxuu yahay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ammaan kala duldhacay Cabdicasiis Lafta Gareen xilli uu ku sugnaa magaalada Baydhabo oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socotay qabanqaabada xuska sanad guurada lixaad ee kasoo wareegatay muddaxileedka Cabdicasiis Lafta Gareen. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo laba ka taaban doonaa xuskan Baydhabo ka dhacay ee la xidhiidha sanad guurada lixaad ee kasoo wareegatay xilhaynta Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxay salka ku haysaa? Maxay tahay sababta Cabdicasiis Lafta Gareen uu u dhigtay xaflad sanad guuraa, iyadoo la ogsoon yahay waxqabad ahaan iyo sidoo kaleeto deegaanada Koonfur Galbeed xaalka ay ku sugan yihiin? Iyadana arrintaasi iyo waxa ka dambeeyey waan dul istaagi doonaa, iyo weliba doorka ay ku lahayd Villa Soomaaliya ayaan si fiican u faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Ayna ku bilowne, dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa eed culus u jeedisay madaxda maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Madaxweyneyaasha micnaha Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayay ku eedeeyeen inay baal mareen hanaan guul u horseedi lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqeen inay dib u soo laabtaan oo ay ku soo laabtaan hanaanka dimuquraadiyadda oo ay ka wadaan markaasi doorasho qof iyo cod inay ogolaadaan. Sidaan wada ogsoonnahayba, Saciid Cabdulaahi Deni isagu waa uu ka horreeyey, wuuna ka dambayn doonaa maamul goboleedyada. Weliba Xasan ayuuba muddaxileedkiisa ka horreeyey oo doorashadii weliba qof iyo coda oo golaha deegaanku ay kusoo baxeen ayuuba dowladda federaalku ay diido, ay tiraahda natiijada ka soo baxdaay ma aqbali doono. Haddana isla Villa Soomaaliyadii ayaa waxa ay leedahay doorasho qof iyo coda ayaa ah hanaanka keliya ee lagu guulaysan karo ee ummadda Soomaaliyeed ay ku guulaysanayso. Sidaas awgeed, Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deniyow, gogasha kusoo laabtaa laleeyahay oo ogolaada doorasho qof iyo coda. Eedan marka loo jeediyey Puntland iyo Jubbaland ayaa salka ku haysa diidmada qayaxan ee ay kala hor imaadeen qorshayaasha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod sanad kadib ama 2 sano kadib waxay noqotoba, adugu muddaxileed inta loo jideeyey ama aan dhahnay Novembada soo socotay 2025-ka ay Villa Soomaaliya doonayso in maamul goboleedyada dhammaan laga qabto doorasho qof iyo coda. Villa Soomaaliya weli waxay ku adkaysanaysaa mowqifkeeda doorasho qof iyo cod. Ummadda Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliyana waxay si weyn isku weydiinayaan: war doorasho qof iyo coda halkay ka dhici doontaa? Siday u dhici doontaa? Siday ku suurageli kartaa? Dowladdu caqabadihii ka hor imaan lahay oo dhan ma xalisay? Halkee la dhigayaa? Maxay ilaa iyo hadda ka qabatay, maadaama muddaxileedkoodu uu sii dhammaanayo? Doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya ay ku dhegan tahay waa arrimo u baahan turxaan bixin iyo in bulshada Soomaaliyeed ay si waadaxa isku weydiiso. Haddaba markii aynu qiimayno, dhinacyo badan aan ka eegno mowqifka Villa Soomaaliya ee la xidhiidha doorasho qof iyo cod, ilaa iyo hadda nooma soo bixin meel ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod oo dowladda federaalku ay ku qaban karto, oo aan ka ahayn in gobolka Banaadir ama xeryaha ciidanka ee gobolka Banaadir la dhigo sanduuqyo. Gobolka Banaadir oo hadda dowladdu ay ka taliso layskuma soo bixi karo, oo haddii xataa la dhihi lahaa iskuullada iyo sidoo kaleeto garoomada ayay shacabku ku codaynayaan, suurtagal maaha, oo waxay shacabku geli karaan halis ay kala kulmaan dhinaca argagixisada. Ummadda Soomaaliyeed marka ay qiimaysa dadka u dhunduleela siyaasadda Soomaaliya ama dhaqaaqyada la socda ama dhulka Soomaaliyeed baa yaqaana, markii ay qiimeeyaan ama inaguba aan diiradda saarno halka doorasho qof iyo coda laga qaban karo, aad ayay u yartahay gudaha Soomaaliya markii la yidhahdo, markii laga reebo labada maamul ee kale ah Jubba, Puntland iyo sidoo kaleeto maamulkan cusub ee SSC Khaatumo, oo ayagu dhulkoodu amniga islamarkaana la dhigi karo sanduuq meel walba ay noqotaba. Labadaasi maamulba markii weliba SSC laga reebo Puntland, calaqaad lama laha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Haddiiba xataa la dhihi lahaa Puntland Shacabkooda ayaa soo codaynaya oo madaxweynihii Jamhuuriyadda usoo codaynaya. Dhinac walba markii laga fiiriyo qorshayaasha dowladdu ay ku dhegan tahay la xidhiidha doorasho qof iyo coda, uma eka in dalkeena waqti xaadirkan ay ka qabsoomayso. Run ahaantii, ummadda Soomaaliyeed way u baahan yihiin doorasho qof iyo coda, qofka ay doonayaan inay iyagu soo doortaan oo iyagu markaasi ay codeeyaan way u baahan yihiin. Laakiin ayaa meesha ku jirta, war halkee ayaa laga codaynayaa? Muddaxileedka u hadhay Xasan Sheekh Maxamuudse ma lagu qaban karaa? Oo caqabadaha waaweyn oo ay kow ka tahay amni darrada ma laga gudbi karaa? Oo dalka intaasi kooxda khawaarijta ma laga xoreyn karaa? Halkeese shacabku a loo dhigi karaa doorasho qof iyo coda oo si sharci ah ay qofkay rabaan iyagu ugu dooranayaan baa laisleeyahay? Ma muuqata. Marka iyadoo aysan muuqanin ayay Villa Soomaaliya waxay ku dhegan tahay doorasho qof iyo coda in ay dalka Soomaaliya ay ka dhacdo. Waxay mar walba madaxa dowladdu la soo taagan yihiin ciddii ka hor imaato doorasho qof iyo coda loo joojin maayo. Marxaladda dalkeena siyaasadeed ee doorasho qof iyo codaa qabsoomaysa iyo meelay ka qabsoonta ma aragno ka dhalatay, waxay maanta saameyn ku yeelatay in ay xidhiidhka u jaraan maamul goboleedyada qaarkood dowladdii federaalka oo wax calaqaada ama xidhiidha aysan lahayn. Waxay sidoo kaleeto sabab u noqotay in bulshadeennii Soomaaliyeed ee sanadihii lasoo dhaafay midnimadeedu ay soo socotay inay iyadana ay daciifto oo maanta qabiil qabiil loo kala safto ayay iyadana sabab u noqotay. Waxay sabab u noqotay in xataa orayu socodkii dagaalkii argagixisada inay saameyn ku yeelato oo ciidamada qaarkood ay soo baneeyaan furimihii ay ku sugnaayeen ee cadowga ay kula dagaalamahayeen. Madaxdii dowladda iyadoo caqabadahaasoo dhan ay ka hor imaadeen, dhibaatadaasoo dhan ay taagan tahay, Villa Soomaaliya weli kama aysan tanaasulin qorshayaashooda iyo sidoo kaleeto dabinada ay doonayeen inay u dhigaan madaxda maamul goboleedyada oo iyaga danahooda soo noqosho siyaasadeed ay ka dhex arkaan. Axmed Madoobe wuxuu 8 beri ku qabsaday doorasho aan dhahne isku caanashub ayuu isku caanashubay. Saciid Cabdulaahi Denina waa kasii horreeyey. Saddex maamul goboleed baa soo hadhay oo dabinkii ugu dhacay. Saddexdii ayaa marka qoorta loo geliyey hoggaan adag oo aysan ka bixi karin, taasi oo ayaga danahoodo keliya ay ka dhex arkaan. Villa Soomaaliya ma doonayaan saddexda nin ee maanta joogta saddexda maamul goboleed ee kala ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug inay sii joogaan ama ay soo laabtaan. Dani uguma jirto Villa Soomaaliya. Waxay doonayaan siyaasad cusub, dad iyaga la jaan qaadi kara, soo noqoshadooda dambe ka shaqayn kara inay keenaan oo ay kuwan karkaarka wadaariyaan. Balse iyadoo ay muuqato ayay saddexdan maamul goboleed caqabado badan oo haystay awgeed waxa ay ku dhaceen dabin halis badan oo Xasan iyo Xamse ay qooleen, ayna ugu talagaleen in guud ahaan maamul goboleedyadu ay ku dhacaan. Waxaa laga dhaadhiciye ama loo shiday cajalada ah dimuqraadiyad iyo in shacabku ay iyagu usoo codeeyaan qofka ay doonayaan, iyadoo ay muuqato meel laga codeeyaayey oo saxa inaysan dalkeena maanta aysan ka jirin oo aad ay u yar, hadday ka jirtana ay aada u yar tahay. Taasi marka waa midda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bahal ammaana kala duldhacay Cabdicasiis Lafta Gareen kadib markii uu ku hubsaday dabinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay. Waxa uu ku ammaanay sida sharafta leh ee u ogolaaday dimuquraadiyadda, sida uu u qaatay mowqifka Villa Soomaaliya, sida uu la shaqeeyey madaxda dowladda, sida uu u sameeyey tanaasulka raganimo, sida uu uga soo shaqeeyey 50kii sane ugu dambeeyey sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahayd doorasho qof iyo cod ay u gaadhi lahayd ayuu aad iyo aad ugu ammaanay Cabdicasiis Laftagareen. Ammaantan ayaa ku soo aadaysa xilli bilo ka hor reer Koonfur Galbeed Villa Soomaaliya ay ka tirsadeen ama lagu sameeyey arrin faquuqa aad u foolxun, isla markaana reer Koonfur Galbeed Soomaalinimadaba laga saaray oo weliba lagu tilmaamay garacyo ay horay u dhaleen gumaystayaashii iyo sidoo kaleeto axmaaradii joogtay oo dhammaantoodba aysan Soomaali saxa aysan ahayn. Raggii gafkaasi geystayna weli ay ku sugan yihiin Villa Soomaaliya, wax tallaabana aan laga qaadin. Xamse Cabdi Barre ammaantan uu kala duldhacay laba arrimood ayaa ku hoos duugan. Waa midda koowaada, Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay ku hubsadeen dabin uusan ka bixi karin, isla markaana qorshayaashoodii oo dhammaan ay ka oofsadeen, iyo sidoo kaleeto iyada oo gafkii hore aan laga raaligelinin oo lagu tirtirhayo Jaa-ifadii iyo gafkii iyo ceebtii, waxa weye caydii loo geystay shacabka Koonfur Galbeed dhammaantood, siyaasiyiin iyo shacabba. Xamse Cabdi Barre marka ammaantaas ayuu kala duldhacay. Waxaa sidoo kaleeto Lafta Gareen loo dhigay xaflad layidhi waa sanad guurada lixaad ee kasoo wareegatay muddo xeelhaynta. Waxaan aad iyo aad ula yaabay, waayahan waxaa soo badanayey aroos la dhiganayo laleeyahy waa sanad guurada arooskeenii, waa sanad guurada dhalashadaydii. Sidaasi lamida Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa dhaqaalo badan lagu siiyey inuu dhigto xaflad sanad guuro oo markii ugu horreysay Soomaaliya laga hirgeliyo. Waa nin siyaasi ah, waa nin odaya, 6 sano ayuu hogaaminayey maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed. Ma habboonayn maanta in la dhigto xaflad sanad guuro oo 6 sano kasoo wareegatay. Waxaa ku habboonayd in la dhigto sidii dardargelinta la dagaalanka khawaarijta, dhulka loo xoreyn lahaa. Dhaqaalaha faraha badan ee Villa Soomaaliya ay ku bixinayso xafladdaana inuu diido ayaa uga habboonayd ayaa laleeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen, oo dhaqaalahaasi uu adeegsado kutaakulaynta dadka tabaalaysan ee magaalada Baydhabo kula nool, iyo sidoo kaleeto sidii loogu dhiirigelin lahaa ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee dhaxanta ku sugan, ee weliba aan si toosa u helin mishaarkoodii iyo xuquuqda ciidanimo ee maamulka ay ku lahaayeen, sababo la xidhiidha dhaqaala yarida maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliyaba. Cabdicasiis Lafta Gareen marka waxaa lagu qanciyey inuu xaflad dhigto sanad guuro ah oo 6 sane kasoo wareegatay. Waxay noqotay mid hadalhayn badan ay ka dhalato, shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayeen. Falkanna waxaa laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, oo waxay doonayeen maadaama Lafta Gareen uu iyaga garab istaagay oo uu qaatay qorshayaashoodii in lagu mashquuliyo oo madaxda dowladdu maalmo ay kula sugnaadaan Baydhabo.